Kulankun lunku hadalay doorka haweenka Soomaaliyeed ee ku qaybgalowka doorashooyinka xisbiyada siyaasadda iyo weliba talada dalka ee geeku ku furmi magaalada Baydhabo mehe qaban qaabiyey guddiga madax bannaan ee doorashooyinka qaranka, iyadoona kulankiiyo ku qayb galeen wasiirka wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka maamul goboleedka Koonfur Galbeed Marwo Nadiifo Xaaji Aarmiye, xubno ku socday guddiga madax bannaan ee doorashooyinka qaranka oo iyo horkaxasi guddoomiyaha dhalinyaro niska jarta Miguel Ibilan oo ku shalkoy tumanka xafadood ee degmada Baydhabo iyo ka koobanta. Inka horeyntii mayba kulanku ku hadalay oo wana faahfaahiyey ujeedadiis Xaliimi Yaray, guddoomiyaha guddiga madax bannaan ee doorashooyinka qaranka.
Fadhiyaan lana qaataan muxuu ahaay kulankan laysku dhaafsanayo ra'yiga haweenka sidee uga qayb qaadan karaan doorashooyinka inaan qayb ka nahay. Waxaan ku joognaa shan commissioner. Haddaan halkaas ka soo bilaabo, Xuseen Aadan Cabdi oo commissionerka guddiga doorashada ee guddiga doorashada, Maxamed Axmed Nuur injineerka, isagana waa xubin kale oo muhima oo commissionka ah, anoo Xaliimo Ismaaciil Ibraahim ah. Halkan waxaa iga fadhiya Siciid Xaashi Warsame oo asna commissionerka ah. Waxaa ku xiga Cabdiraxmaan Dirir, Cusmaan Dirir. Runtii waxaad nasiib u yeelateen inaa intaasoo commissioner ah ay idinkala soo qayb qaataan. Waxaa kaloo nasiib noo ah in ay nagala soo qayb qaadato oo ay noo furto shirkan wasiiradda haweenka South West, Marwe Nadiifo. Waxaa kaloo socda xubno kale oo aada u furfurcoon oo guddiga doorashada howlwadeennadiisa ka mid ah. Intaasoo dhan waxaan nasiib u yeelanay inaan idinkala qayb qaadano shirkan qiimaha leh.
Gudoomiyaha haweenka qaranka Soomaaliyeed Batuulo Sheekh Axmed oo qayb ku hayti mas'uuliyiinta la kacasuumi kulanka iyo haweenka Soomaaliyeed ka booridintiyo ku qayb qaadadan siyaasadda dalka iyo hanaanka dowladnimo ee dalka Soomaaliya.
Burnay qarannimadeena waxay ku jirtaa yagleel iyo dib u soo celin. Ummadda Soomaaliyeedna waxay u halgamaysaa siday adduunka uu kula qaybsan lahayd oo dowlad madax bannaan noqon lahayd. Arrintaa marka haddii la rabo in lagu guulaysto, waxaa qayb muhiima ka ah haweenka. Haweenku waa bulshada barkeed ama waa ka badan. Waxaan ognahay waxtarkooda, daacadnimadooda iyo dadaalkooda dheeriga ah oo had iyo jeer ay ugu jiraan horumarinta qoyska iyo horumarinta bulshada iyo tan qaranka, iyagoo wax shuruuda haba yaraatee aan ku xirin oo Ilaahay subxaana wa tacaala dartiis ugu adeegayo. Sida awgeed, haddii aan rabno inaan horumar gaarno, haddaan rabno inaan cadaalad gaarno, haddaan rabno inaan daboolno baahiyaha guud ee ummadda Soomaaliyeed u baahan tahay, waxaa laga maarmaana haweenku inay udubdhexaad u noqdaan hawl kasta oo qaranka laga qabanayo.
Wasiirka wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka maamul goboleedka Koonfur Galbeed Marwo Nadiifo Xaaji Armiye maybay haweenka Koonfur Galbeed kala dardaarantay intiiyo ku faa'iidaysadaan kulankun, iyadoon dhinaga kaliyan kuma hadnagtay guddiga madax bannaan ee doorashooyinka sidii Yohaneska xilqaameen intii barnaamijkun iyo ka qobadan magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay.
Waliba maleeyo waliba ku horeeyeen inta badan Koonfur Galbeed, taas wali ka dhigantaantii Koonfur Galbeed iyo etimir dadka laha ka dhawaayo waana la kajeediyey sinkumaa nagaanaysiina mahadnaq bacdishee. Kolley ujeedadan tan kasukoy waliba nin faahfaahiyey guddoomiye Xaliimiyarey. Kolley waliba ku muhiimsana siday haweenku ku qeyb qaadan lahaayeen doorashooyinka dalka ku socda, isaasoo kale se kama nagdan lahaayeen xisbiyada dalka geega ka jara, maadaama unwada ogsoonantii inta badan Soomaaliya xilliyadii hore haddaba eero korna guud ahaan may tixgeliyo haweenka ee lan tixgeliyi jirna, laakiin geega maydin shalay guroogi lan roogna. Waliba muhiim ee hadba waxyaabaha jaranti lala jaan qaada inay haweenka iyo kafeejignaadaan. Waliba iyadan jeelaysaday kelmadooyinka maamada iyo hadalaasi oo eh haweenka waxyaabaha nani nacmani qaladaw oo eh islaamka ma ogol haan iyo haana reeb islaamka walaagi reebi absolutely mayba mafadaan antiuna kafoda saarna. Waxyaabaha haweenka islaamka ku reebay way wada ogsoonyi hooyo ka degdegaan. Waliba rooge culamaa udiina roog, odayaala roogan, wayba dad badan rooga. Runtii wali maleeyay may ogolaado iyo ka xadguduban islaamka walaagi reebi. Taas waa inii lasku indhatirama eh, laakiin ta muhiimka ee wali etaa waxyaabihii nin ogol iyo islaamka miseba waxyaabaha dhisan oo dhaqanka nin ogol iyo wayna siihay su-aalo teegma taase waa maya.
Faysal Maxamed Isaaq, telefishinka dowladda Koonfur Galbeed, Baydhabo.